بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، sanadii sagaalaad wixii dhacay iyo sanadii 10aad bilowgeeda ayaynu dul istaagaynaa. Waa darsigeennii waxa weeye sagaal iyo waa darsigeennii, Allahu mustacaan, kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, darsigii 37aad, darsigii 38aad ayaynu dul istaagaynaa. Cafwan, darsigan waxaynu kaga warramaynaa takhallufu almunaafiqiin, hadhitaankii ay dagaalkii Tabuuka munaafiqiintu ay ka hadheen. Allah subxaanahu wa tacaalaa iyo qaabkii nimankii munaafiqiinta uu u fashiliyey, iyagoo waxaan ahayn sheegtay cudurdaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u cudurdaartay iyo markii uu ka aqbalay. Ileen Allah subxaanahu wa tacaala waa qalbi jire, waa khabiirun bimaa tacmaluun, waa xogagaal wax kasta oo ina Nebi Aadan uu samaynayo. Ilaahay ayna cafiyo. Marka waxaa dhacday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fashiliyo. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u diyaargaroobay bixitaanka, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh in la baxo oo nimankaa bannaanka loogu baxo, lala dagaalamo. Qaala qowmun min almunaafiqiin, waxay yidhaahdeen libacdihim barhkood, laa tukhrijuu fi lxarri, war kulaylka ha u bixina bay is yidhaahdeen, iyaga oo hadalka u dhigaya inay isku nasteexaynayaan oo kale, ha u bixina kulaylka. Fa anzala Allaahu, Allah baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaalaa, wa qaaluu laa tanfiruu fi lxarri, ka carara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi laa tanfiruu, ha u bixina, fi lxarri, saasay is yidhahdeen soo maa, kulaylka ha u bixina. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, naaru jahannama ashaddu xarra, tan aad leedihiin ha u bixina waxaa kaba sii daran jahannamo kuleylkeeda, nacuudu billaahi. Low kaanuu yafqahuun, hadday kuwa wax fahmaya ay yihiin, maba fahmayaan. Dabeetana fatakhallafa Cabdullaahi ibnu Ubay, raggii hadhay buu ka mid ahaa. Cabdillaahi ibnu Ubay, Kacab ibnu Maalik, raggaasaa ka mid ahaa. Kacab ibnu Maalik iyo cudurdaarkii ay nimankani sheegteen may sheegane, sideeda ayay u qeexeen. Markaasaa cunaqabatayn la saaray ilaa 50 habeen, xataa dumarkii ay ka tageen barhkood. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Khalof ibnu waxa weeyi Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Khalaf ra'sulmunaafiqiin ayuu ka mid ahaa. Maca kathiirin min almunaafiqiina buu la hadhay. Nasala fiihim, waxaa ku soo degtay sababtooda hadalka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi aladiina kadabuu Allaha wa rasuulahu. Farixa almukhallafuuna, waxay ku farxeen bimaqcadihim khilaafa rasuuliillaah, waa kaas. Wa karihuu, waxa kalay nabcaysteen an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, inay jihaatamaan.
Ilaahay jidkiisa. Oo wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa tanfiruu fi lxarri, ha u bixina kulaylka. Rasuul Allah, waxaad tidhaahdaayood ogeysiisaa, qul naaru jahannamu ashaddu xarran low kaanuu yafqahuun. Hadday waxun dareemayaan, maba dareemayaane, waxaa ka sii daran dheh jahannama tan aad lidiinoo bixina. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran jazaa'an bimaa kaanuu yaksibuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ha qosleen in yar, in badanna ha ooyeen, abaalmarkooduna wuxuu yahay waxay iyagu soo kasbadeen. Sababtu maxaa yeelay, jahannama maadaama ay ka xanuun kulushahay kana daran tahay, wax una dhigmintani dee oo intaa badanaysa maanta qosolkaa yaranaya. Marka qof kastoo caqlila in yar buu qosli, in badanna waa ooyi. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo bandhigay arrinkiisa. Fain rajacaka allaahu, hadduu Ilaahay haddaba ku soo laabto, macna waxa weeye ilaa daa'ifatin minhum, qayb iyaga ka mid ah, fasta'danuuka lilkhuruuji, u idan baa la yidhi baxitaanka oo ay ku weydiistaan hadday soo laabtaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, oo qaar iyaga ka midii kaa idan dalbaan inay kula baxaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, lan takhrujuu maciya abadan, weligiinna ila bixi maysaan idinku, weligiinna ila dagaalami maysaan, cadowga ila dagaalami maysaan. Sababtu maxaa yeelay, innakum radiitum bilqucuudi awala mara, waxaad raalli uga noqoteen inaad iska fadhiisataan judhii u horraysayba. Faqcuduu maca alkhaalifiina, kuwaa hadhay iskala fadhiya. Wa jaa'a almucadiruun, kuwii waaye, Allahu mustacaan. Marka waxay tahay aladiina kadabuu Allaha wa rasuulahu. Wa jaa'a almucadiruuna, waxaa yimiday kuwii cudurdaarka bixinayey oo acraabta ama reemiyiga ka mid ahaa, si Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu idan dalbo, uu ugu oggolaado. Wa qacada aladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay, Alliya rasuulkoodana been u sheegay ayay la fadhiisteen. Sayusiibu aladiina kafaruu, kuwii waxaa asiibi doona kuwii gaalada ahaa, minhum ee iyagaas la fadhiyey, cadaabun aliim baa Ilaahay tilmaamay, nacuudu billaahi, cadaab kulul inuu iyaga asiibi doono. Marka wastaadana rasuulu sala allahu calayhi wasalam almucadiruuna, waa uu cudur daaray, cudurdaarkoodii waa ka aqbalay kuwii min alacraabi ka mid ahaa. Wa bacdu almunaafiqiina, kuwii munaafiqiinta badhkood ahaana, fa adina lahum, waa u oggolaaday. Fa wabakha allaahu almunaafiqiina, Ilaahay baa ceebeeyey oo dhaleeceeyey, biqowlihi, hadalkiisa isagoo ku caddaynaya, low kaana caradan qariiban, haddii bagaash iyo wax dhow uu ahaan lahaa safarkan, wa safaran qaasidan la tabacuuka, way ku raaci lahaayeen oo safarkan kaagamay hadheen hadday dheef ay ku heli lahaayeen ama wax dhow oo fudud oo dhib aan lahayn uu ahaan lahaa. Walaakin bacudat calayhim shuqa, balse hase ahaatee waa ay ku cuslaatay fogaantaas la baxayaay. Yaa bacudat calayhim shuqa. Wasayaxlifuuna billaah, marka Ilaahay bay ku dhaarteen, low istatacnaa, haddaan awoodi lahayn, la kharajnaa macakum, waan idinla bixi lahayn, iyagoo alleh yuhlikuuna anfusahum, iyagoo ku halaagaya naftooda. Wallaahu allena dee dhaartuu halaag. Wallaahu allena yaclamu, wuxuu ogyahay, innahum lakaadibuuna, inay been sheegayaan. Waqad tabaca allahu cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam fi lidani lahum, Ilaahay baa ku canaantay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ogolaashii u ogolaaday uu ka cudurdaarkoodii ka aqbalay. Dabeetana cafa allaahu canka lima adinta lahum, Ilaahay wuxuu haddana caddeeyey inuu Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi uu ka cafiyey, waxna waxa weeye ogolaashii uu ogolaaday, xataa yatabayana laka aladiina sadaquu, ilaa aad ku kala ogaato baa la yidhi Kuwa run sheegaya iyo kuwa been sheegaya. Innamaa yasta'dinuka aladiina, wax kale maahee, kuwa idan dalabka ku weydiistay ee waxa weeye ogolaatay, laa yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, maba rumaysnaba Allihi rasuulkiisiiyo maalinta aakhiro. Wartaabat quluubuhum, qalbigoodu waa ka shakisan yahay. Fahum fii raybin yataraddaduun, shaki iyo waxa weeye 50-50 ayay iskugu dhex jiraanoo qalbigoogu marba shaki buusaa ugu gadgadoomayaa. Huma kadabahum Allahu fii cudrihim, Ilaahay baa beeniyey marka waxa weeye cudurdaarkii ay sheegteen. Liqowlihi buu ku beeniyey: walow araaduu lkhuruuja, hadday bixitaan rabi lahaayeen, la acaduu lahu, way u diyaargaroobi lahaayeen. Ile way awoodaan inay u diyaargaroobaana, wax ka dhimani ma jireen, diyaargalow bay samayn lahaayeen. Walaakin kariha Allaahu, Ilaahay baaba sanacayba inuu u saaro xaggaas, Ilaahay baa nacay oon doonin. Ilaahay subxaana wa tacaala qof aanu raalli ka noqon khayr ma kulansiiyo. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la jecel yahay khayr, khayr ayuu kulansiiyaa. Fathabbatahum, waa marka waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala waa ka manciyey jumligoodii iyo cajiskoodii iyo daalanaantoodii. Waxa kaloo la yidhi iska fadhiya, kuwaa fadhiya la fadhiya, likay laa ya'isa almuslimuuna, si aanay muslimiintu hee u quusan, calaa qucuudi almunaafiqiina, fadhitaankan munaafiqiinta. Qaala tacaala, Alla wuxuu leeyahay: low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiinna, rasuul Allow, maa zaaduukum, may soo kordhiyeena, ilaa khabaalan, waxa weeye fasaad waxaan ahayn waxbaba may keeneena. Yaa wala awdacuu khilaalakum, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, la asracuu baynakum binnamiimati waalhaziima, been iyo isku dirun bay dhexdiinna la carari lahaayeen, iyagoo fidno iyo musiibo idinla rabaa. Yaa si waxa weeye muslimiintu u daciifaan, iyagoo macna waxa weeye macna dacfi bay idinsoo haleejin lahaayeen baraggaas. Wa fiikum ducafaaun yasmacuuna lahum, iyadoo weliba ay ku jiraan qaar badan oo iyaga u dhaga nugul oo mu'miniin ah, macna kuwanay xataa fasaadin lahaayeen. Ma ujeedaa? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaa wuu idinka qabtay. Wa fiikum samaacuuna lahum, qaar iyaga maqlayaa ku jira dhexdiin. Wallaahu allena caliimun, mid yaqaan weeyo og, bidaalimiina, daalimiinta. Waa ka qabtay marka si aynan qoladaasina ula halaagsamin. Laqad ibtaqow alfitna, fitna ayay idinla dooneen kuwani, min qablu, horay, wa qallabuu laka alumuura, umuurihii bay xataa waxa weeye kala gediyeen, xataa jaa'a alxaqu, ilaa xaqu uu ka yimaado oo wadahara amrullaahi, talada Ilaahiyo amarkiisu soo shaac baxdo, wahum kaarihuuna, iyaga oo nabcaysanaya. Ilaan ma jeclee, baadilkay jecel yihiin, waayo waa laba isku col oo iska soo horjeeda, baadilka iyo xaqu. As'ila markaa: maadaa xadatha min almunaafiqiina, maxaa ku dhacay, xiina tahaba rasuul sal alla alay wasalam, markii Nebi Maxamed uu diyaargaloobay bixitaanka? Iyagu hadhitaan bay qorshaysteen dagaalkii Tabuuka. Yaa ka hadhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Rag acraab oo mu'miniin oo wanaagsan oo cudurdaar sheegtay, Nebi Maxamedna ka aqbalay, iyo kuwa munaafiqiinta ayaa isla hadhay. Waxaana Allah subxaana wa tacaala uu caddeeyey cadaab kulul inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa haleeshiinayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu canaantay kuwa iyaga ah, macnaa waxa weeye cudurdaarkooda laga aqbalay iyagoo been sheegaya. Allahna subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat ayuu ka soo beeniyey warkooda kuwa munaafiqiinta ah. Sidaas awgeed waxa weeyi qofku waa qaldamaa. Hadduu qaldamo ay sax ka tahay qaladka ka dhacay, waa inaanu iskiijin, waa inaanu ijiidiyo aan kujiido, waa gacmadaalis, waa inuu qaladkii dhacay Ilaahay uga laabto. Sidaas darteed Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi wuxuu leeyahay: Kullu bani Aadam khataa'uuna wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Bini aadmiga dhammaantood baa gafaa, kuwaa gafana waxaa ugu khayr badan kuwa gafkooda Ilaahay uga soo noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala liiska munaafiqiinta Ilaahay nooguma daro. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma.